Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel bay joogaan, dhammaan waa islaamiya. Kuley arrinkayga way la socoteen, arrinkaygana waad aragteen. Kuley wax walba dan iyo duruuf ay ii geysay. Anugu meeshaan Nairobi qofna kamaan garanayn, qofaan ka garanayo ehelna ma jiro. Wax walbana dan iyo duruuf ay ii geysay. Waxaan maanta haysana maysa jirin. Dee waad garanaysaa qof maanta dhalinyaro Nairobi joogo, cid walbana way iska kay burisay. Ciddii maanta ehel iigu sukayso, dad iigu sukayso, iska kay fogeeyeen. Sidaas awadeed ay igu kaliftay inaan maanta maryahaas xirto, anoon ragaa iska dhigo sidaas. Kuley maantana waan xaaladii shalay aan ku jiro mid ka daran baan ku jiraa. Saasay tahay xataa xalay koomaan galay, sokorteedu walaalo way iska sii daraysaa. Waxaan haysta ma jirto, qof maantana garab taaganna ma jiro. Soomaali Maxamed, kuley wax walba wadin aragteen. Qof maanta dhalinyaro ah dan iyo duruuf bay igu kaliftay. Waxaa maanta aan gardaro iyo dulmi aan u sameeyey maahan, wax aan u sameeyey maahan yacni maanta qof kale inuu wax igu sameeyo mise aan wax ku sameeyo. Kuley anigu qofna xoog wax kagama qaadan, qofnana xoog maan sameynin. Waad idin baryo keliya, baryadaan ii baryaa si qaldan ii baryay, waa idinka raaligelinayaa. 114-ta ku raali noqda. Walaala, xaaladeedu way kasii dareysaa, Ilaahay dartiisa soo garab istaaga. Kuley anigu hadda kuley xabsi baan ku jiraa, waxna istama jirto. Wax walba waa laiga qaaday, moobeelka xataa haddaa la ii keenay. Wadankii waa laga ama bixinaya oo laleeyahay Soomaali Maxamed xidhay naga fogeeye. Kuley anigu Soomaali baan ka dhashay, wax cid kalaan maanta aan yacni ku abtirsanayo ma jirto. Waxaan ku hadlay waa af Soomaali, waxaan kuley ku abtirsanay waa dadka Soomaaliyeed. Ilaahay dartiis waxaan idinka codsanayaa, maanta haddii wadankan laiga ama bixiyo, magaalada Muqdisho kuma fakanayo walaala, Ilaahay
Bismillahi rahmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah meel baa dunida fidi ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Sidoo kaleenta muuqaalkan ma doonayo in aan kusii fogaado. Run ahaantii wuxuu noqday muuqaalkan mid aniga iqeyr geliyay, wuxuu noqday mid Soomaalidii oo dhan intii arxan leh, intii sidoo kale intay waalid dhaleen iyo intii umar ahaantaas naxaysaba iyo intii beer jilacsan. Muuqaalkan waa muuqaalkii oo caloosha Soomaalidii oo dhan ka wada taabtay.
Muqdisho kuma fakanayo walaala, Ilaahay dartiis isoo naxariista. Wax walba dan iyo daruur baa ii geysay. Waxaan maanta aan kas u sameeyena maaha, wax walbana Ilaahay waa ila ogyahay. Walaalo, waa idin baryayaa. Koley meeshaan ku jiro waa meel adag. Laa ilaaha xaq lagu caabudaa ku dhaarto walaalo, shamiintadaasaa seexdaa, wax kalena haysta ma jiro. Daawo iyo daryeel midna toona ma haysto walaalo. Habeenkii xataa waa lii dilaa, dhalinyar baa lila xareeyaa. Dee cid maanta aan u sheeganayana ma jirto. Igana raali noqda, waxaan sameeyey waa qof qaldan, waa ogsoonahay. Qof maanta muslimna ma sameeyo, laakiin wax walba dhalinyaro iyo dan ay qaaday, dantana layskuma noqo. Walaal, Ilaahay dartiis waxaan idinka codsanaya inay iisoo gargaartaan.
Run ahaantii horta ma jirto hooyo Soomaaliyeed oo rabta maanta inay wiilkeeda oo wax xun uu sameeyo mise wiilkeeda ku dhaqaaqo arrin qoomoloodnimo. Run ahaantii wiilkan Soomaalida badan kulligood, ajaanib hadday noqoto, hadday Soomaali tahay, islaamkii oo dhan wiilkan way ku wada kaceen. Run ahaantii waxaa laga aaminay arrin aad iyo aad u qaldan ayaa laga aaminay. Dhammaanteen horta Ilaahay Allah naga cafiyo inta wiilkan iyo hooyadiisa ku dambiyaabay. Sidoo kaleente adduunkan horta sidiisa waxaa waaye waxaan la arkaynin ma jirto. Wax walba adduunkan dad ku nooshahay waa la arkaa. Maanta waxaa jiro dad dhergan, maanta waxaa jiro caawo misene dadka galaaska biyo ay cabi lahaayeen xitaa weysan ayaa jira maanta, misene guryihii oo kirada ay u deganayeen laga soo bursado oo homeless banaanka ku ah. Misena waxaa jiro dad saddexda waqti aysan awoodin oo halka waqti ay cunayaan dhibaato ay ku tahay iyo rafaad ay ku tahay. Sidoo kaleente saa anagoo dhan oo wiilkan oo anagoo dhan u wada naqaano barbaraha bulshadana asaga uu kusoo galay, waxaan ka fahnay arrin aad iyo aad u qaldan, waxaan ka fahnay arrin qoomloodnimo.
Inuu wiilkan baraha bulshada lasoo galay. Qof walba oo caan ah, qof walba oo wiilkan axsaan u sameeyey, qof walba oo wiilkan hal shilin siiyey, wiilkan eedeen waxaa lagu eedeeyey inuu qoomaluud yahay misena qaniis uu yahay, intaduu sida idinka u taqaanaan. Balse cid fiirisa ma jirto backgroundka asaga ka dambeeyo. Sidoo kaleente hooyadiis yaa ayaa wiilkan wax walba waxa ku kalifay ayaa waxay ahayd dhibaatada asiga maanta reerkiisa haysato, misene wax walba iyo sharafkiisa iyo wax walba wuxuu u bahdilay ayaa waxay ahayd si u badbaadiyo baahida reerkiisa. Adduunyadan waxaan la arkeynin ma lahan. Sidoo kaleente wuxuu arrinkaas oo dhan uu u sameeyey ayaa waxay tahay maanta nin 20 jir ah oo lixdiisa lixaad qabo, misena baraha bulshada soo ag istaagay, cid beenbeen ku caawinaysa maanta ma jirto. Hadday meelna ku bukin, meelna aysan ku daloolin, misena uu qofna kaa xanuunsanayn, cid ku aaminaysa ma jirto. Wiilkan arrinkan intaas ayaa maanta ku kaliftay. Soo kaleente bal muuqaaladan kaleente nala daawado, saa idinka hordhac kasoo aragteen waa aragteen. Fiidiyoyadan kaleente nala daawado bal asiga iyo hooyadiis.
Meeshaas shamiindadaa wada, halkaas shamiindadaa wada jiifana. Hooyadii halkaasay jiifataa shamiindada, anna shamiindadaasay jiiftaa. Hooyadii macaan waatana maanta waxaan ka hagrinaya ma jirto. Idanoo eelinada hadlaysaa, walaal macaanuu soo karkaara waxa haysan. Hooyo macaan, aadna la hadal.
Ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, meel walboo joogtiin waa idin salaamaya. 114-ka qur-aanka cadadiisa idinku salaamaya. Oo gafo waa Ilaahay, waan gafay. Wiilkaygana qadartaas maanta wuxuu u sameeyey waa aniga dartay. Anigaa galayaan yiri leefkan, markaasuu yiri hooyoy maya, waan ku bari.
Muuqaalkiisa kowdii hore run ahaantii aad iyo aad baan ugu qaldoonnay saa Soomaali u nahay. Ka ani ahaan, Axmed ahaan, aad iyo aad baan u gafay. Hadduu halkan iga maqlaayo, Ilaahay horta Allah iga cafiyo, asagana inuu naga raali noqdo ayaan jeclahay. Soomaalidii oo dhan oo u gaftayna inay ka wada raali noqdaan ayaan jecelnahay. Horta ma gafo waa Ilaahay, qof aan la gafaynin adduunkan saaranna maanta ma jirto. Qof walbani arrin walba uu sameeyo dan iyo daruuf ayaa ku kaliftay. Waxaa arkaysaa hooyo maanta dhibaataysan oo ilmahooda ilmaheeda darteeda si ilmaheeda wax u siisa ee u quudiso, oo maanta falxun ay ku dhaqaaqayso, misena wuxuu Ilaahay raali ka ahayn inay jirkeeda iibiso ku kalifaysan wa ay jirtaa. Wax walbana horta in laga fiiriyo dhanka xumaanta ma ahan. Wax walbana intaan qaladkiisa lagu dhawaaqin, waxaa fiican backgroundka qaladkaas ka dambeeya in dib loo fiiriyo oo lasoo ogaado wixii qofka wax walba ku kalifay. Baahida jirtay iyo dhibaatada reerkan haysatay ayaa waxay ahayd xaalad Ilaahay ogyahay iyo xaalad adag intoodaba. Waayda maanta hooyo maanta ma jirto oo u ogolaanaysa wiilkeeda inuu sharaf dhac wax u ah uu sameeyo, balse dantii iyo daruuftii ayaa ku kaliftay hooyadan iyo wiilkeeda inay qaladaadkan ay sameeyaan. Sidoo kaleete Soomaaliyey, haddii dad arxan leh haddaad tihiin, haddii dad dhiig Soomaalinimo, dhiig islaamnimada idinku jiro, waxaan idin dhihi lahaa wiilkan iyo hooyadiis haloo gurmado, haloo gurmado ayaan idin dhihi lahaa. Wiilkan iyo hooyadiis haloo gurmado. Sidoo kaleete Ilaahay aa ka raali noqdo, anigana Ilaahay dembiga aan ka galnay Allah inaga cafiyo. Sidoo kaleete walaalaha qaaliga ah, muuqaalkan subscribe noo saara, like, share, commentiga. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad mar walba igana support gareysaan. Run ahaantii muuqaalkan muuqaal ka horreeyey ani aan soo post gareeyey, dad badan baa noo soo duceeyey, dad badan baa wiilkeena noogu soo duceeyey. Alxamdulilah, baby Elias hadda wuu fiican yahay. Aad baad uga mahadsantihiin sida quruxda badan idinkana aad noogu soo duceyseen. Ilaahay awlaadiina idinkaba Ilaahay Allah idin caafimaad yeelo. Ilaahay awlaadiina idinkana Allah idinla koriyo. Ilaahay shar iyo shaydaan, sharta jiniga iyo sharta insigaba intoodaba Ilaahay naga xijaabo. Waxaan idin leenahay insha Allah tan iyo next muuqaalayna kulmi doonaa. Sidaa iyo nabadiin.